الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan bilaabanaynaa barnaamij khaas ah oo aan kula xisaabtamayno nafteenna, maadaama rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu yidhi: naftiina la xisaabtama intaan lala xisaabtamin, naftiina la xisaabtama intaan lala xisaabtamin. Xisaab ayaa imaan doonta aakhiro, maalinta qiyaame, yooma laa dilla ilaa dillo, maalin uusan har jirinin harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha horreysa ku weydiinaya waxay noqon doontaa: maxaad ku dhumisay waqtigaagii aakhiradaadii? Maxaad ku dhumisay cimrigaagii? Maxaad ku dhumisay dhallinyarnimadaadii? Maxaad ku dhumisay shabaabnimadaadii? Maxaad ku dhumisay maalin heblaayo? Maxaad ku dhumisay saacad heblaayo? Maxaad ku dhumisay daqiiqad heblaayo? Haddaba walaalayaal, maadaama waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala saas qiimo u yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi jala jalaaluhu, asagoo ka hadlahaya arrintaas ayuu marar badan ku dhaartay: waalcasri ina alinsaana lafii khusri, casarkiibuu ku dhaartay, waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha waalfajri walayaalin cashri waalshafci waalwatr, iyo meelo kaloo tiro badan. Ahamiyadda waqtigaad dareemaysaa, walaalayaal. Haddaba insha Allahu tacala barnaamijkaas ayaan bilaabanaynaa biidni illahi albaari ilmawla. Qof kasta walaalihiis ha u yeero idan Ilaahay. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Xaawo Tacos. Wama adraakum Xaawo Tacos. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Abti, ani 15 jus oo qur'aan ah oo tafsiira aan ka bartay, waan la bilaabay, ilaa haddana waan wadaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa 15-ka jus oo kale inaan dhammeeyo. Ma maqnaan. Hadduu i dhaafo, websiteka Altaqwa ayaan markiiba isku tuuraa madax madax. Khayrka kale oo badan waan ka faa'iiday, wacdiga, khayrka, muxaadaraadka, alla fiqiga. Abti aad buu u badnaa, maa sha Allah, ya salaam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iyo dacwa ila Allah lama soo koobi karo. U duceeye, Ilaahay subxaana wa tacala ha u fududeeyo inta kale ay rajaynayso. Allah subxana wa tacala ha u fududeeyo, Allah subxana wa tacala ha u fududeeyo, Allah subxana wa tacala ha u fududeeyo. Middaani waa Umu Iqra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ustaad Xanafiyo, waa idin salaamay, waa idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Baaltooga waxaa igu soo xiray gabar saaxiibtay ah. Alxamdulilaahi, bilooyinkan dhan waan soo galay, wuxuu ii noqday waa hel. Waxaan ka helay.
Waxay tiri waxaan ka haray hahay, waa isu kay qabsan weyday heesihii iyo ka helay baan mooday, sax maaha. Waxaan ka haray bay tiri, waxaan ka haray, Allahu akbar, heesaha aan marar badan dhagaysan jiray. Allahu akbar. Waxaan ka faa'iiday muxaadarooyin, su'aalo, jawaabo, qalbiga ayaan ku degsadaa, waana jeclahay inaan ka noqdo ardayda ku xirnan Altaqwa. Ilaahay dartiis baan idin jeclahay. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad u jeceshahay ardaynimada iyo khayrka iyo wanaagga, Ilahay subxana wa tacala kuu jecla. Umulkhayr gacanta soo taago, maasha Allah. Caawa isbaran doontaa walaalaha reer Altaqwa, anigu horeyba kuuma aqoon. Umulkhayr waa yahay. Waxaan ku xijinayaa qofka ku xiga waxa uu noqon doonaa biidni illahi albaari almawlaa Sadiiq Yare, Sadiiq 5. Muxuu ka faa'iiday Sheekh Xanafi? Aniga qolkan waxaan ka faa'iiday wax badan. Waxaa ka mid ah waxaa igu degay qalbiga, waxaa igu degay niyaddii. Waxaan ahaan jiray qof heesaha dhegaysta. Allahu akbar. Waxaan qalbiga waxaan ahaan jiray qof heesaha dhegaysta, laakiin qolkan markaan imaaday heesihii Ilaahay waa iga madoobeeyey. Waxaan kaloo ka faa'iiday khayr fara badan, jimca jamaaco fiican waxaan ka bartay qolkan, maasha Allah, dad aad u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha igu dilo anoo ku jira. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ha kugu dhex dilo khayr iyo diinta adoo ku dhex jira. Allahu akbar. Saadiq Yare waa yahay. Qofka ku xigaan soo qabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalahaas qalbigooda iyo diinta ku sharaxo. Allah subxaana wa tacala qalbigooda diinta ku sharaxo. Allah subxana wa tacala qalbigooda diinta ku sharaxo. Amiin ya rabb alcaalamiin. Waa Samira 11. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aniga waxaa geli jiray qolalka heesaha, waxaayidii hore, waayadii hore Baaltooga dhib ayaan kala kulmay. Saan qolkaan u bartay, magacii hore waan bedelay, saaxiibadii hore waan bedelay, qolalka heesaha waan gooyey. Qolka hadda haddaan Baaltog soo galo, qolka Altaqwaan soo galaa, qalbigaa igu dega. Qolkaan waxaan arkaa qol cadaaladii ka shaqayso, dadkana aad u soo dhoweeya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anigu ma aqaan gabadhaas Amiira, ma aqaan, ma aqaan anigu, wallaahi ma garanayo, laakiin waxay tiri siaad walaalaha aad noo soo dhoweyseen ood khayrka noogu soo dhoweyseen baan ka helay. Allahu akbar. Ukhtii soo taaga gacanta, waad maqlaysaan soomaa ducaadii reer Altaqwa. War marihiinnii maad aragteen? War soo dhoweyntii maad aragteen? Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cadaalad baa ka jirtay tiri, aad baa la ii soo dhoweeyey, asxaab fiican oo ii soo dhoweynaysa. Allahu akbar. War walaal ha sahlanin khayrkaad soo dhoweynaysid. Samiira 11 gacanta taaga. Ukhti fillah, sidaan ugu darsaday Umulkhayr ayaan kugu darsan doonaa insha Allahu tacala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Samiira iyo Umulkhayr hadda kadib soo dhoweeya markaad aragtaan insha Allahu tacala. Madaxa saara, shaaha u shuba, caanaha u shuba, barkin u dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisu idinku soo dhoweynaya. Soo dhowow ukhti fillaah. Ilmaa indhahayga soo istaagtay Samiira iyo Umulkhayr labadaba iyo maaragtay Saadiq. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima katiiran kabiira. Waxaan ku xijinayaa Naciima 30. Su'aal ma ku weydiin karaaba i tiri? Maya, su'aal hadda ma socoto. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala saxbi wasalam. Ma fahmin walaashaana waxay soo qortay, waa ka boodaya. Allahu akbar. Salmaan, Ilahay subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Midani waa Umu Sakariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, inaan hadda wax ka faa'iidaysta ayaan rabaa ee ma la ii qori karaa? Horay waan u imid qolkan, wax badanna waan ka faa'iiday, laakiin weli ardada kama mid noqon. Wallaahi beentay maaha, waa nagu markhaati kacayaan Ilaahay maalinta qiyaame haddaanan khayrkan ka faa'iidaysan. Ummu Zakariya ha la soo dhoweeye, gacanta soo taaga Ummu Zakariya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ummu Zakariya ha la soo dhoweeye. Qof kastoo aad maqashaan warkiisa, luuqa madax madaxa laiskugu tuuro, listiga ha lagu tarsado, ha la soo dhoweeyo. Waad ujeedaan walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeya adduun iyo aakhiraba. Raxiimo gabadha wadata ha la soo jiido. Qolkaa la ii soo jiiday leedahay, ma soo geli karo, meel bannaankana ma taagnaan karo. Ha la soo jeedo akhi siiga la soo dhowo. Allah subxana wa tacala ha ku xifdiya adduun iyo aakhiraba. Waa yahay. Raxiimo gabadhaa soo jeeda, please and please, bannaanka ma fadhin karay leedahay, qolkana ma taqaana si loo soo galo, ha la soo casumo.
Waayahay, Diyuur Aljanna, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aniga meeshaan waxaan ka faa'iiday wax badan, taas oo ugu horrayso Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa, anigoo xifdiyey 15 jus oo Qur'aan ah. Diyuur Aljanna, Allah, Allah, Allahu akbar, oo Qur'aan ah. Waxaan kaloo ka dhammaystay kitaabka Fatxulmajiid. Waxaan kaloo ka faa'iiday fiqiga, muraajacada Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka caqiidada ah. Haddana waxaan rajaynayaa intaas ka badan inaan kasii faa'iido insha Allah. Rabbi hanala garab galo, kamana rajo dhigi doono. Waxaan ku abaalguda ma aqaan khayrkan iyo nimcadan. Habeenkii baan ku riyoodaa, maalintii baan ku soo toosaa. Ilaahay noo siyaadiyo, noo badiyo. Amiin ya rabbi alcaalamiin. Diyuur aljanna, Ilahay subxana wa tacala ku xifdiya addunya aakhiraba. Amiin ya rabbi alcaalamiin. Ilahay subxana wa tacala nimcadiisa ku siyaadiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala waa in lagu shukriya nimcadiisu. Waxay leedahay Raaliya 114. Raaliya, Raaliya, shiiqani waan ku cusbahay, bil ma dhamo intaan joogo. Wallaahi waxaan ka faa'iiday khayr fara badan. Salaadii aan ku bilaabay, xijaabkii, heestii aan ka go'ay, masayrkii faraha badnaa aan iska daayay, qalbiga iigu degay. Gabadhan waad garanaysaan baan rajaynayaa, Raalliyo wadata, waa gabadhii aad magaca ka bedeli jirteen. Waayahay, waxay leedahay waxaan ka faa'iiday khayr fara badan. Salaadii aan ku bilaabay, xijaabkii iyo heesihii aan ka go'ay, masayrkii faraha badnaa aan iska daayay, qalbigaa iigu degay, walwalkii waxaan ka haray, se asxaabtii xumayd iga hoggaamin jirtay waddada xun. Waad isoo dhoweyseen si kal iyo laab ah, si aan la soo koobi karin. Magaca xumaa waad iga beddesheen oo ahaa naag masayrsan. Mar kasta waan idiin duceeyaa. Wallaahi wax badan ayaa iska kay beddelay. Waxaan rabaa in aan dacwada idinkala qayb qaato wixii haddeer ka dambeeya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira kabiira. Ikhwaanii wa akhwaatii fillaah, yaan laga caajisin dadka in khayrka loogu yeero oo qolalkooda loogu tago oo heesaha iyo munkarkay ku jiraan laga soo saaro oo salaada iyo khayrka loo dardaarmo. Adinkoon ogeyn ayaa sujuudda laidinkugu soo ducaynahayaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira kabiira. Runtii anigu barnaamijka markaan bilaabayay waxaan islahaa walaalaha dhiiri geli oo waktigooda ha ka faa'iidaystaan, laakiin annagii bayna dhiiri geliyeen oo waxay nagu dhiiri geliyeen dacwada inaan xoogga sii saarno markii miriheedii aan aragnay. Ummu ukhti Raalliya, gacanta soo taago adiguna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Gabadhan ku xigta waxa weeye Ummu Naa'ilah ayay wadataa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maa sha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Diin ayaan ka bartay qolka, kitaabo badan ayaan ka faa'iiday, kana ugu dambeeyey aan ahaydna kitaabkii Mulakhas Sifaat Salaati Nabiy. Haddana tafsiirka ayaan rabaa inaan ka mid noqdo. Ilaahay ha idiin fududeeyo, noo soo duceeya walaal. Aamiin ya rabbilcaalamiin. Ukhti, soo taaga gacanta adiguna, adigu caawaaba igu ka horeysa adigana. Calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Muslima Forever, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qolkan waxaan ka faa'iiday nimco tiro badan ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka. Awal akhriskiisa keliyaan aqaanay. Tusaale, haddaan wacdi dhegaystana aan muxaadaro kalsooni aanan qur-aan saa'id ah aqoon aan isleeyahay dhegaysan jiray. Tafsiirkii waxaan ka helay jacayl si aad ah aan qur-aankii u jeclaaday, qalbigiibaa ii qaboobay, jacayl aan jeclaaday ehelkii Altaqwa oon mar walba isdhaho janno halkan baa kugu dhow ee dar Ilaahay u jeclow walaalaha dhammaan. Tan kale, qolyo waddankan aan joogo oo igu dhegsan sida shaqo doonis, Ilaahay baan u shaqaynayaa dacwadiisa. Markaan idhi Ilaahay baa ii ilowsiiyey kuwii igu dhibayey shaqada Doonid muhiimadda qofkii Ilaahay dacwadiisa u shaqeeya in asagana Ilaahay faraj u furayo. Ilaahay baa faraj u furaya. Allahu akbar. Dhammaan Ilaahay dartiis baan idin jeclahay, dhammaantiin Ilaahay dartiis baan idin jeclahay. Walaalaha reer Altaqwa, waa walaasha wata muslimada forever, gacanta taaga ukhti fillah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo addunya aakhiraba. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa ha inoo siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala nimcadiisa ha inoo siyaadiyo. Waxay Umur Ridwaan weeye 200. Assalaamu calaykum. Aad baan uga faa'iiday, waayo waxaa ii buuxa dhagaha dhigaha oon dhegaystaan shiikyada shiikhad ka noqday. Ilaahay ha idin xifdiyo. Saa khayrkii u dhegaysanayay bay leedahay baan shiikhad aniguna isku bedelay. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaashan waxa weeye waa Aamina 10990 bay wadataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo biiray qolka Altaqwo 1 bil ka hor. Waxaan kasoo biiray bay tiri hal bil ka hor. Qolkii kale, qol kale weligay ma gelin. Waxaan ka bartay tafsiirka website-ka Altaqwa, Faatixa ilaa Walcasri. Walaalaha Altaqwa shalay iga dhegaysteen, maasha Allah, wax badan ayaan ka faa'iiday. Allahu akbar. Ukhti Aamina, soo dhowow, gacanta taaga adiguna si aan kugu darsado. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waan kaa qaaday, soo dhowow. Hal bil ayay joogtaa, intaasna waa baratay, Qur'aankana way barataa xagga kale oo dugsiga iyo qur-aankiisana way dhigataa. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Waa Saamiya Loof. Maasha Allah, Sheekh Xanafi, waxaan ka faa'iiday khayr fara badan iyo waxyaalo badan oo madow iiga jiray. Jazaaka Allahu khayr sheekh, Ilaahay ha ku xifdiye, aamiin ya rabb alcaalamiin. Saamiya, gacanta taaga adigana si ay walaaluhu kuugu darsadaan. Waa Maxamed weeye. Waxaan ka faa'iiday in wixii Ilaahay i baray u faa'iideeyo walaalaha kale. Jazaaka Allah khayran. Gabar weli waa ka doonaa qolka Sunayro ama Axlaam baan is leeyahay, waa ugu khatarsan yihiin. Waa Maxamed 1222. Waayahay, maasha Allah. Calaykum salaam. Shukaansi yar buu ku darsaday asaguna. Allahuma salli calaa Muxamedin wala saxbi wasalam tasliima kathiiran kabiira. Waxa weeye xil qaado. Assalaamu calaykum aqi Xanafi, aniga waxaan ahay walaal cusub, waxaana rabaa in aan Qur-aanka barto, in aan walaalaha ka mid noqdana rabaa. Assalaamu calaykum, iisoo duceeye, qof aad u jecel ayaan ahay, dacwadana inaan ka qayb qaato ayaan rabaa. Mar walba waan idiin soo duceeyaa, idinkana iisoo duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, waxaad jeceshayna Ilahay ku siiyo, qalbigaagana Ilaahay subxaana wa tacaala diin ha ku shuba. Maxamed soo taago iyo qofkii hadda u dambeeyey xil qaado, gacmaha soo taagta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo adduun iyo aakharaba. Waayahay, warqadda ku xigto aan soo saaro xil qaada iyo Maxamedna waan haddii Ilaahay ha lagu darsado, hana la soo dhoweeya hadda kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Xil qaado wiil iyo gabar wuxuu yahay ma garanahayo. Waa Foos 114. Waxay leedahay waa Foos 114 gabadha wadata. Waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waxaan mar soto la kulmaa walaalo wanaagsan inaan weligay ku arag intaan ku noolaa. Wallaahi adduunka waan naxariis badan yihiin, waana u xiisaa, waan u xiisaa mar kasta. Waxaan ka faa'iiday khayr fara badan. Waxaan dhahay waxaan dhaafay heesihii, musalsalaadkii. Wallaahi waan ku nastaa qolka Altaqwa. Ilaahayow, wallaahi noloshaydii dhan way beddeshay haddana alxamdu lilah, maasha Allah. Waxaan rabaa duruusta iyo tafsiirka iyo khayrka inaan barto. Foosaa la soo dhoweeye walaalayaal, meeshaad ku aragtaan soo dhoweeye, waad ujeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Anigu ismalihi qof qolka jooga baa wuxuu odhanayaa, qof qolka jooga baa wuxuu odhanayaa, qof qolka jooga baa wuxuu odhanayaa weligay ma arkinin dad la mida dadka qolka jooga. War ma heerkaasaad gaarteen? Heerkaas maynaan gaarinin, anaa huba inaynaan gaarinin heerkaas, sababtoo ah weli sidii la rabay walaalaha umaynaan soo dhoweynin, weli sidii loo baahnaa madaxa umaynaan saarinin.
Weli sidii la rabay heerkaas umaynan gaarinin. Hase ahaatee waan rajaynayaa, atamanaa sida ay leedahay weligay ma arkinin sidaasoo kale wax ii soo dhoweeya in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin qaado. Aamiina yaa rab alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal, qolkan waa qol khayraysan ee ii soo duceeyey in Ilaahay salaada ii fududeeyo. Walaashaan magaceeda ma sheegayo, qolkay joogtaa isma lahayn way ku dhegaysanaysaa. Aniga Xanafiya, wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu inaanan islahayn qolkay joogtaa, ismana lahayn way ku dhegaysanaysaa, ismana lahayn. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. U fududeeyey, u duceeye walaalayaal. Ilaahay salaada gabadhaasa ku toosiyo. Walaalayaal, si qalbiya laaba ugu duceeya. Walaalayaal, waa idin baryayaa, u duceeya. Anigaa wax og, Ilaahayna waa ila og yahay, Ilaahayna waa ila og yahay. U duceeye walaalayaal, si kaliya laaba ugu duceeya. Ilaahay salaada ha u fududeeyo, Ilaahay salaada ha u fududeeyo, Ilaahay salaada ha u fududeeyo. Ilaahay xumaanta iyo dhibaatada ha ka reebo. Ilaahay shidada iyo dhibaatada ha ka reebo. Ilaahay shidada iyo dhibaatada ha ka reebo. Ilaahay sharka ha ka ilaaliyo. Ilaahay dad sharwadayaala ku xiran ha ka reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabarnimadeeda iyo akhlaaqdeeda ha u dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka iyo diinta ha jeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta iyo Qur-aanka ha jeclaysiiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waan ka boodayaa magaceeda idan Ilaahay. Gabadhan waxa weeye Muna Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, aniga waxaan ahay walaal cusub doonaya inuu khayrka dhegaysto. Bisha Ramadaan waa soo dhowdahay. Jazaakum Allah khayran. Dadka qoraan qolkan mar weliba u taagan khayr kala wada, Allah xifdiyo. Aamiin ya rabbilcaalamiin. Noo soo duceeye dhammaantiin. Gabadhan waa walaashiin, waa Binti Mire weeye, waa gabdhaha ugu horeeya Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga qolkan waxaan ka faa'iiday wax badan, alxamdulilah. Waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka 15 juz, fiqiga dumarka 100kii, xadiithul ifki uu noo aqriyey Sheekh Maxamed iyo kitaabba badan. Waxa aanan halmaami karinin oo aan ka faa'iiday qolkan waxa weeye hamigayga oo sare u kacay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira. Waxa weeye hamiga sare oo kacay. Haddana waxaa ku haminayaa jaamacad islaamiga inaan bilaabo, aniga oo la igu soo diyaariyey markas Altaqwa ayaa la igu soo diyaariyey, madrasada Altaqwa ayaan ka soo baxay. Allah ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Ukhtii Binti Mire, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaada ha kuu qaado. Allah subxaana wa tacaala niyadaada sare ha kuu qaado. Qoraaladan oo caawayta istaahila in baal dahaba lagu qoro oo taariikh ah. Hase ahaatee, idan Ilaahay waxaan rajaynaynaa walaalaha in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ay sheeganayaan uu u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyo. Waa walaashan waxay wadataa Ibtisaam 13 ayay wadataa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Sheekh Xanafi, qolkan waa qol barakaysan, waayo maba soo koobi karo waxaan khayr ka faa'iiday. Iska daa, ilaa hadalkaygii ayaan fiiriyaa oo u fiirsadaa intuu iga soo bixin, ma khayr baa mise ayaan isdhahaa. Waana qolkan ka faa'iidaystay. Allahu akbar. Isma lahayn qof nala jooga baa heerkaas gaaray oo waxa uu leeyahay buu ka fiirsanayaa intuusan oranin. Waa salafkii weeye iyo walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankoodii. Salafku waxay ahaayeen kelmad intaysan oranin ayay maaragtay oran jireen ma dembi baa lagaga qorayaa mise ajar. Gabadhan waxay leedahay Ibtisaam 13 wadata, lama soo koobi karo khayrkan ka faa'iiday. Hase ahaatee waxay leedahay ilaa hadalkayga ayaan fiiriyaa oo u fiirsadaa inuu iga soo intuusan iga soo bixin ma khayr baa mise ayaan isdhahaa. Waana qolkan ka faa'iidaysaa. Ilaahay noo kiin daayo oo miisaanka xasanaadka idiin saaro iyo iminkii oo iyo iimaankii oo ii biiray ayay leedahay. Aamiin ya rab alcaalamiin. Soo taaga gacanta ukhti fillah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annageenna iyo dadka waxwaxdina oo khayrka sheegna, culummada iyo ustaadada iyo dadka iclaanka sameeya iyo dadka khayr ku soo dhoweeya, heerkaas ma gaarteen. Wallaahi anigoo Xanafi ah inaanan gaarinin inaan is idhaahdo hadalka ma khayr baa mase waa dembi.
U malayn mayo heerkaas inaan gaaray ay leedahay gabadhaas waan gaaray. Ikhwaani wa akhwaatii fillah, xadaari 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 xadaari, aan maaragtay annaguna walaalayaal ku dhaqanka uga hormarna dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Waxaan hadda warqaddaa soo qabanayaa waa Bahja oo aad wada garanaysaan oo aan isnaqaano muddo aad u dheer, Ilaahayna aan ka rajaynayo hooskiisa inuu nagu kulansiiyo. Nimcada aan ka faa'iiday qolkan Altaqwa ma soo koobi karo. Runtii nimco weyn baan ka helay, qalbiga ayaa iigu dega. 3 sano hal habeen kama maqnaanin. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, gabadhaas hadalkeeda anigaa markhaati uga ah. 3 sano waqtigeeda halkan ayay ku dhumisay, khayr bay ku dhumisay. Ukhti noo soo ducee, anigana ii soo ducee, walaalaha kalena usoo ducee. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. 3daas sano hal hameyn kama aysan maqnaanin, muxaadara qolka kama bixinin, dersina kama bixinin, ilaa waa duubataa oo waxay ku shubataa biisiyadeeda ayay ku shubataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo adduun iyo aakharaba. Hadda ka hor bay tiri lacag baan sadaqo ula bixin oo intay ila soo xiriirtay indhahay isku qabsatay, ma aqaan. Waxay tiri xagga bidix baan waxaan ka arkay layrar baan ka arkay cagaar ah iyo beer oo janno oo kale ah ayaan ka arkay, anagoo kombyuutarkiisa hor fadhiya, janno wax aad moodid oo aad cagaaro ah. Kadibna indhahaan kala qaaday, mase qolkii Altaqwaan misna ku dhex jiraa. Aroortii baan bangigii aaday bay tiri. Markaasaa waxaan ugu tegey lacagtii aan ballan qaaday, lacag laba jibaarkeed ah ayaan ugu tegey. Lacagtii aan ballan qaaday lacag laba jibaarkeeda ayaan ugu tegey. Waa Amatallah 55 ama Bahja 55. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waxay leedahay khayr weyn baan ka helay, qalbiga ayaa iigu degaa. 3 sano hal habeen kama maqnaan qolka Altaqwa, maba awoodo inaan ka maqnaado qolka. Markii aan soo geli xataa in aan ka baxo ma jecli, ilaa aan naftayda khasbo oo baxo. Marmar qof ayaan dhahaa ituur biliis. Xataa waan ka haray duruustii kale oo dhan ee aan u aadi jiray masaajidda iyo meelaha kale. Gurigaygii baa Ilaahay igu xifdiyey, gurigeedii baa Ilaahay ku xifdiyey. Allahu akbar. Waayo duruustii kale oo aan aadi jiray masaajidda iyo meelaha kale, waayo duruusta iyo muxaadarooyinka ka badan ayaan qolka Altaqwa ka helay. Ma jirto meel ay ka baxdo muxaadaraadka iyo duruusta ka baxdo, mana arkinin. Waan goostay in aan xoog iyo xoolaba la garab istaago dacwada. Aad ayaan idin jeclahay reer Altaqwa. Runtii runtii ma soo koobi karo nimcada aan helay. Xataa mar baan ku riyooday anoo leh Xanafi biliis qolka aan green ka dhigo, laakiin anaa ka diiday markaas. Waayahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali saxbi wasalam tasliima katiiran kabiira. Ilahay subxaana wa tacaala xifdiyo walaashaas. Annaguna runtii waxa kan la yidhaahdo markhaati baan oga nahay qofka annaga waxaan gabadhaas gabdhaha kale iyo wiilasha kaleba ay uga duwan tahay waxa weeye dadka muslimiinta ismaqalka siday u maqlayso walaalaha kale, gabdhaha kale u maqlayso, wiilasha kale u maqlayso, walaalaheeda kale u ixtiraamayso baa wax weyn ah oo maaragtay aan la heli karinin. Dadku haddii maamulku ay go-aan gaaraan, maxaa loo sameeyey iyo maxaa loo yeelay midna oran mayso. Waxay leedahay aniguna waan idinla qabaa dhaqaajiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo walaalaha kaleo dhanna Ilahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo. Aamiina ya rab alcaalamiin. Waayahay, waxaan ku xijinayaa warqadda ku xigta waa Bile Axmed. Waxaan ka faa'iiday muxaadarooyin, waxaa kobcay iimaankaygii. Waxaan dhameeyey kitaab la yidhaahdo Takhliis Sifat Salaat Nabiyi. Allahu akbar. Ibnu Yaasir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan dhameeyey kitaabkaas baan dhameeyey, waa gartay. Waxaa iisoo socda, maasha Allah, kutubta kale iyo khayrka kalena waan ka faa'iidaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo akhi, adduun iyo aakhiraba. Waayahay, Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan soo qabanayaa warqadan. Assalaamu calaykum, aniga waan cusbahay. Mrs Qurux, gacanta soo taaga ukhti fillaah, adigana si walaalaha aad isu barataan. Walaasha Mrs Qurux wata ayadana soo dhaweeya insha Allahu tacaala. Waayahay, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Gabadhaasna u duceeyey walaashin Mrs Qurux, ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala walaal qalbi wanaagsan weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo.
Gabadhan waxay wadataa Maama Cabdilaahi ayay wadataa, Maama Cabdilaahi ayay wadataa. Miss Qurux ku darsa gabdhaha kale, tamaam. Gabdhahaas insha Allahu tacaala ku darsada, gabdhaha Camaara iyo Amatallaahi iyo kulligiin ku darsada, Aamina iyo kulligiin ku darsada. Gabadhan waa Maama Cabdullaahi. Assalaamu calaykum, aniga waan cusbahay, waxaana rabaa in aan Qur-aanka, tafsiirka iyo dugsiyada, fadlan iigu caawiya Altaqwa, waana idiin soo duceeya Ilaahay dartiis. Maama Cabdullaahi, gabadha Maama Cabdullaahi hala caawiyo, xataa bareefadkeeda ama luuqeeda ma xiraan u malaynaya. Please, luuqa xataa loo xiro. Wax aad cajiib u ahaa, walaalka Farxaan wataha baa luuqa ii soo galay mar dhaweyto. Markaasuu wuxuu yidhi, gabdhaan isbaranay saddex ah, u fiirsada sheekadan si fiican u dhegaysta. Gabdhihii markaan isbarannay, wuxuu yidhi, muddo 7 cashaa bay qolka joogeen. Farxaan bay ana i raadinahayeen si Qur-aan duruusta iyo ana wax uga caawiyo. Anigana member Altaqwaan watay. Wuxuu yidhi gabar bay isbarteen Tasniim la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Tasniim waxay ku xirtay Salmaan Ciise, Salmaan Ciisena wuxuu kusii xiray Farxaan buu kusii xiray. Gabdhihii waxay yidhaahdeen, adeerkee may yidhaahdeen mase aabbaheen, ma aqaan, waalidkood wuxuu joogaa Hargeysa, qof ehelkooda ah oo Hargeysa jooga oo nin ah ayaa wuxuu yidhi, Altaqwo gala, qolkaas gala oo duruusta ka faa'iidaysta oo khayrka ka faa'iidaysta. Waa saddex gabdhood ama laba gabdhood midkood oo reer Hooland ah, anigu ma garanahayo. Hase ahaatee heerkaas Soomaaliya qof jooga in uu yidhaahdo ehelkiisii kula dardaarma, halkaas wax ka faa'iidaysta, waa nimco iyo guul weeye. Marka idinkuna walaalayaal, walaalaha soo dhoweeya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiiran kabiira. Waayahay, warqadda ku xigta ayaan soo qabanayaa, waa Runey 25. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runey 25, gacanta soo taago. Xanafi, qolkan waan ka faa'iidaystaa, qoraal bes laguma soo koobi karo. Waxaan iska daayay heesihii oo dhan, muusikadii oo dhan, maqalo madaxa i xanuuni, madaxa i xanuuna hadda haddaan meel ka maqlo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay leedahay madaxa i xanuuna, Qur-aan ku bartay, Qur-aankii baan ku bartay. Waxaan ahay qof shuko iyo xijaab iyo qaata, haddana waxaan u arkaa qaawanaan haddii aan waxyaabo kala xirto. Dad wanaagsan ayaa jooga, Allah xifdiyo qolkan. Allah subxaana wa tacaala gabadhaas xijaabka hoo adkeeyo. Allah subxaana wa tacaala xijaabkeeda hoo adkeeyo. Allah subxaana wa tacala xijaabkeeda hoo adkeeyo. Allah subxaana wa tacaala xijaabkeeda hoo adkeeyo. Allah subxaana wa tacaala xijaabka hoo adkeeyo. Allah subxaana wa tacala xijaabka hoo adkeeyo. Allah subxaana wa tacaala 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 walaalahaas qalbigooda ha sugo. Allah subxaana wa tacaala qalbigooda ha sugo. Waan jeclaan lahaa connecti meesha la yidhaahdo inay iska qoraan website-ka, walaalahaas caawayto. Walaalo qaali aweeye, dad la sii dayn karaana ma ahan. Salmaan Ciise waan jeclaan lahaa inuu usoo xiro contacti meesha website-ka ay ku qoran tahay oo halkaas ay iska qoraan si ay member uga noqdaan qolka Altaqwa oo loogu fududeeyo wax kastoo ay u baahan yihiin, duruusta iyo dhammaan wax kastalaale waxay rabaan loogu sahlo oo loogu fududeeyo. Connecti halkaas usoo xira insha Allahu tacaala si ay iskaga register gareeyaan. Waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gabadhaan magaceeda gadaal baan ka sheegi doonaa, waadna ku farxi doontaan markii magaceeda aan sheego. Waad imaqlaysaan baan rajaynahayaa. Waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salmaan halkaa iska qor insha Allahu tacaala, kusoo diray cilaanka soona xir. Assalaamu calaykum sheikhow, aniga saddexda magac Ilaahay baan ku dhaartaye. Allah, gabadhan dhaar bay ku bilowday. Allah, maxay soo wadaa? Allah, hadalku weynaan badana. Waxay rabtaa hadalkeeda inay idin rumayso ayay rabtaa. Waxay tidhi magaceeda gadaal baan ka sheegi doonaa. Shiiqow, aniga saddexda magac Ilaahay baan ku dhaartaye, ilaa maalintaan bartay qolkan niyadiiba ka keenay inaan intaan joogo, niyaddii baa igu tegtay. Waxaan isku arkay horta muraad badan in aan lahaa oo aan helay, iyadoo isdaba joog ah aan u helay oo Ilaahay ii sahlay wixii igu adkaa.
Waxaan arkay waxa i dheer intaas gabdho aad iyo aad u wanaagsan. Allaha dhaafo ayaan ku bartay. Wax yar haddii maan waayo qolka isoo raadiya, caafimaadkayga i weydiiya, i waraysta sidaan ahay. Allahu akbar. Qolka ii soo raadiya, caafimaadkayga iga waraysta. Wax yar ayaa ii harsan oo asxaabtii hore iga jartay. Markii ijiidaan ma raaco, haddana dembigii aan dhegaysto. Intaasna ha layga soo duceeyo shiiqow dunuubtii aan galay. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhan magaceeda see u sheegaa haddaan raba inaan sheego? Waa gabar wanaagsan haddaan dhaho soo kuma filla intaas. Gabar wanaagsan haddaan dhaho soo kuma filla intaas. Ma wax kale aad iiga baahan tihiin? Yaa waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Maalin qur-aanka ayaan ka dhegaysanahayay, qur-aankan u bilaabay. Marka qur-aankii baan ka dhegaystay, gabar kaloo saaxiibteeda baa u timid oo tiri, saaxiib waad isbeddeshay, saaxiib anigana igu xir, qur-aankaan rabaa, qur-aankaan rabaa, meeshaasaa ugu fiicnaatay baan rabaa. Say tiri, Paltalk baa la yidhahdaa. Paltalk maxaa la yidhaahdaa? Say tiri, anaa ku geynaya. Skype-gay soo gelisay. Yaa sheekh, gabadhan khayrkay rabtaa, qur-aankay rabtaa, halkaan ma looga dhegaysan karaa? Haa. Allahu akbar. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatuhu. Gabadhaas magaceeda intaasaan kusoo gaabiyey aniga, gabar wanaagsan baan kusoo gaabiyey. Idan Ilaahay, adigu haddaan rabtid sida kale u fasiro. Waxa kale la yidhaahdo, marka waan waraystay, waxay tiri magaca waxaan ka sugayaa Camaara baa ila soo hadashay oo waxay tiri ukhtii Masar bay joogtaa. Marka waxa kale la yidhaahdo magaca madow kuma soo geli karta, mar horey bedeli lahayd. Marka waxay tiri si aan khayrka u dhegaysto magac kale ma haysto. Camaara waxay tiri anigaa kharash kaas bixinaya, magac kalena ku gadaya. Allahu akbar. Meherkaasaan gaarnay walaalayaal. Ya heerkaas miyaan gaarnay? Meherkaas ayaan gaarnay in Ilaahay dartii subxaana wa tacaala lacag la iskugu bixiyo. Ya in Ilaahay subxaana wa tacaala lacag la iskugu bixiyo oo la isu waco oo telefoonna la isu diro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Camaara kolley gabdhahaas waa ka mid telefoonada diraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo. Soona dhaweeya walaasha gabar ee wareersan wadata, waa iska dhalinyaro. Magacaasa haddaad aragtaan dhalinyaronimadu waxay rabaan bay la baxaan. Ilaahay idin xifdiya adduun iyo aakhiraba. Halkaas iska qoray insha Allahu tacaala. Gabadhaani waa Mrs Islam 09, laakiin qadkii baa ka go'ay. Waxay soo qortay wax yar bay joogtay. Miss Islam u duceeya, ayada iyo carruurteedaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ayada iyo carruurteedaba ha xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala carruurteeda ayada ha xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ayada iyo carruurteedaba ha xifdiyo. Dadaalkeeda aad baan ula yaabay, wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, dadaalkeeda aad baan ula yaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala carruurta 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 ha xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala sharka ha uga ilaaliyo. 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 Maalin dhaweyta imtixaanan qaadayna, yaa xasuusta? Haa, bal u fiirsada, si fiican u dhegaysta. Qofku markii daacadnimo waxa ka tahay, Ilaahay baa wax sakhiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa wax sahla. Imtixaankii markii la qaadayey bay luuqa ii soo gashay, yaa sheekh, aniga waxaa lagu yidhi imtixaanku waa halkaas, halkaasaan soo diyaariyey, waa juskii hooseya, juskii hoose baan soo diyaariyey. Haye, dhib ma laha maan ku idhi, dhib insha Allahu tacala markaan aad ka qayb galito. La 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 la, kama harayay tiri, kama harayo, kama harayo, saddexda jus ba waan gelin. Waa goormaad soo diyaarin? Haddaan u fariisanayaa. Habeenkii oo dhan bay jafaysay, maalintii oo dhan bay jafaysay, galabtii bay jafaysay. Maalintii labaad magaceeda waa isqortay, diyaar bay ahayd, nasiibkeeda lama soo gaarinin, diyaar. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Allah subxana wa tacala carruurta ha xifdiyo. Allah subxana wa tacala carruurta ha xifdiyo. Miss Islam 09, Allah subxana wa tacala carruurta ha xifdiyo. Allah subxana wa tacala carruurta ha xifdiyo. Allah subxana wa tacala carruurta ha xifdiyo. Amiin ya rabb alcaalamiin. Waxay leedahay qolka waa qolka farxadda ku geli. Waxay leedahay qolkan waa qolka farxadda ku gelinayo. Haddaan kama naftayda ma xiiso, uma xiiso ilaa aan qolka Altaqwa ka galo khayrka. Haddana Ilaahay ha ii siyaadiyo. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Allah subxaana wa tacala ha u siyaadiyo. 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 Qof kasta idan Ilaahay insha Allahu tacaala, maadaama dacwadu hadda ay duulayso, ha iska qora meeshaas si loo caawiyo idan Ilaahay oo duruusta iyo arrimahaas loogu caawiyo. Waxaan rabnaa sanad kadib inuu noo yimaado qofku asagoo caalim ah biidni Illahi albaari almawla. Waayahay, warqadda ku xigta ayaan soo qabanayaa. Gabadhan magaceedu waa Ilsan One ayay wadataa. Ilsan One, ma joogtaa mise waa kaa damay? Waaxid cala sabuura haddii aad joogtid. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haa, way joogtaa. Waxaan diidahayaa inaad ku khaladaan Filsan 114 maaha, tana waa Ilsan. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xanafi, sanad ka hor ayaan YouTube-ka ka dhagaystay muxaadarooyinka qolka ka baxa ee lasoo dhigay YouTube-ka. Markaas waxaa la yaabi jiray markaad adi Xanafi aad tidhaahda luuqa laysoo galay. Waayahay, luuqa laysoo galay, luuqa laysoo galay baan la yaabay bay tiri. Waxaan isweydiin jiray luuqan muxuu yahay, qolkuna muxuu yahay? Haddii doqon ayaan, waxay tiri, muxuu yahay, badi doon ayaan galay si aan u raadiyo qolkan khayrka iyo diintu ka socoto, luuqan wuxuu yahayna aan u garto. Waayahay, doon ayaan galay si aan u soo ogaado waxay tahay meeshaas, si ayaan ku soo galay. 3 biloodna waan joogaa. Waxaan ka helay khayr la qiyaasi karin oo waxaan ismoodaa qof hurday oo hadda ka kacay, ilaa heer aan gaadho qofkii igu dhaha salaada tukado ma haysan dhagaysaan. Waxay tiri waxa ilaa heer aan gaadho qofkii igu dhaha salaad ma tukado ama heesaan dhegaystaa aan iska ooyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa qalbiyada gadgadiya. Waayahay, waxaana mahad iska leh Rabbigii ilaa i keenay siiyey. Alxamdu lilah. Maamulka Altaqwa iyo adiga iyo walaalaha Altaqwa, jannadiis fardowsa Ilaahay ha idin tuso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shalay waxay lahayd salaada iigu duceeya, xijaabka iigu duceeya, maanta iiga duceeya. Maantaytana qof ay ku aragto xumaan way jaraysaa, Ilaahay dartiis bay u ooynaysaa, dadkiibay khayrka la jeceshahay. Addaaciya. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa nimcadaas iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo walaashaas. Allah subxaana wa tacala nimcadeeda ha u siyaadiyo. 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 Haddana waxay ku sii dhowdahay xisbigii Qur-aanka ayay kusii dhowdahay, xisbigii Qur-aanka ayay kusii dhowdahay Ilsan. Maasha Allah, walaashaan waa walaal qaali ah, muddana joogtay. Bal maxay leedahay caawayt? Waa Umu Sucaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan bartay qolkan Altaqwa. Waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan, wacdi hadday tahay, su'aalo iyo jawaab hadday tahay, cilmi dhegood ad badan. Waxaase ka sii daran ducada Xanafi uu si niyad ah inoogu duceeyo. Jazaaka Allah khayra. Waana weheshada qolka Altaqwa iyo dhammaan walaalaha Ilaahay culummadeenna wacdiyada kala duwan noo soo jeedinaysa ha inoo xifdiya. Aamin ya rabb alcaalamiin. Ummu Sucaad, gacanta taago. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Websitekaasna iska qor insha Allahu tacaala. Waayahay, Curadka Altaqwa baa ii soo galay luuqa. Curadka Altaqwa, Curadka Altaqwa, honiga Curadka Altaqwa maba arage. Curadka Altaqwa, talow yaa ku dhex jira Curadka Altaqwa?
Allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxau leeyahay Xanafi, walaal waan ku salaamay. Aniga qolkan waxaa igu soo xiray Cabdiraxmaan bani Abi Bakar. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waa yahay, waa walaal aan jecel lahay, qaalinago Cabdiraxmaan bin Abubakar. Haddaad maqashaan waad wada garanaysaan. Khayr Allah siiyo. Markaan baranayay qolkan heesaha waan dhegaysan jiray, haddana qoftaan maqlo dhegaysanaya waan ka xumaadaa. Waxaan bilaabay inaan salaatuleylka inaan tukado u soo kaco. Maasha Allah, Ilaahay khayr fara badan ha idin siiyo. Wallaahi aad bay ii farxad gelinayaan walaalkan iyo walaalihii horeba siday dadka khayrka ula jecel yihiin. Heesihii waxay leeyihiin markaan ku aragno wayn iska oynaynaa. U fiirsada shalay meeshay joogeen iyo maantayta meesha ay joogaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akhi curadka Altaqwo, soo dhowow. Ilaahay dartiis baan kuu jecel lahay. Marar ayaan ku riyoodaa haddaan jiifo, xataa waan ku riyoodaa inaan qolka ku jiro. Akhi, gacanta soo taago. Una waxaanba ku moodahayay dhalinyaradii Caamir iyo iska ciyaara oo magaca soo qaatay. Ilaahay ha ku xifdiye adduun iyo aakhiraba. Insha Allahu tacaala website-ka loo qoro si walaalahaas loo caawiyo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Cabdallah, soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Guuleed waxay leedahay, wuxuu leeyahay Guuleed 2002 12201. Anigu waxaan ka tirsan dhowsan dhowsan, waxaa ka faa'iidaystay wax badan. Allah inoo xifdiyo qolka khayrka iyo culummadiisa iyo Altaqwa. Aamin ya rabbilcaalamiin. Akhi Guuleed, soo dhowow. Allah subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Websiteka iska qor, gacanta soo taago walaaluhu si ay kugu darsadaan. Fardowso 14342/3. Talo waa abtirsatay. Ma xilligay dhalatayba, mase waa xilligii la aroosay, mase waa xilligii Altaqwo ay baratay? Warkeedaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Fardowsa maya, Fawziya waaye. Fawziya 1434 waa taariikhda hijriga, 2 3. Maasha Allah. Assalaamu calaykum Sheekh Xanafi, Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaanteen. Aniga waxaan joogaa wax yar, waxaan ka faa'iiday khayr fara badan. Ilaahay dartiis ayaan idin jeclahay. Wallaahi aladii laa ilaaha, Altaqwa la'aantiis ma joogi kari wallaahi. Haddana waxaan rabaa inaan noqdo ardayda ka midka ah duruusta iyo tafsiirka iyo khayrka. Fawziya, soo taaga ukhti fillaah, gacanta soo taaga. Fawziya, Fawziya gacanta soo taago. Fawziya gacanta soo taago. Asmaa Maxamed baa gacanta soo taagatay. Talow goormay arooskeeda noo soo sheegi doontaa habeenkaas? Ilaahay ha xifdiyo. Oo akhawaat fillaah, gabadha wadata waad u jeedaan iyo Xaawataako. Qisadeeda haddaan idinkaga sheekeeyo waad u ducaynaysaan idan Ilaahay. Fawsiya gacanta soo taaga ukhti fillaah, hadday ku taagan tahay daji oo soo taago mar kale. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatuh. Ha lagu darsado walaalahaas, hana la soo dhoweeyo. Adinkuna iska qora si laydin caawiyo. Websitekaas iska qora Salmaan uu soo tuurayo, websiteka Salmaan uu soo tuurayo iska qoraa. Gabadhaani waxa weeye waa Ummu Zakariya. Ducay leedahay gabar walaasheeda usoo duceeya xijaabka lagu haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Fawsiya Wadiimo saaxiibteedu waaye. Wadiima, Wadiima waad garanaysaan, Wadiima 12. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baan ugu farxay bay leedahay saaxiibtay qaali ah Umu Zakariya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Gabadha loo soo duceeyo insha Allahu tacala. Ilahi subxana wa tacala gaalada iyo sharkooda ha ka qabto. Allah subxana wa tacala gaalada iyo sharkooda ha ka qabto. Waa 114. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aniga waxaan ka faa'iiday wax badan. Kow, Qur'aanka Kariimka. Labo, tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Aan imaanayay Altaqwa. Waxaan ahay gabar heese dhegaysatay, heeso dhegaysto, dhegaysato, Qur-aanka aqaanin wax badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa imaaday gabdho arrimo. Waxay dhaheen, walaal, qolkaas waa meel qayr badan. Hadda waxaa fartiiba yaryaraysa, okyaalihiina ma wata, raalli ahaada. Waayahay, gabar haddii waxay dhaheen, walaal, qolkaas waa meel qayr badan. Hadda waxaan ahay gabar haddii magaceeda la sheego Lay maleeyo qof, wallaahi anaa kuu malaynaya. Ilaahay ku xifdiyo, waa kugu farxay. Xaawo waad garanaysaa maan u malaynayaa. Xaawo ilmaa isoo istaagtay runtii, sababtoo ah waxaa la ii maleeyaa bay tiri qofka daacadnimada iyo lilaahinimada u hadlayo ilmuu soo istaajinhayaa. Xaawo waad garanaysaan 114, mase waa xaawo kale, mase waa ayadii maxaawadii cilaamka wadaa, maxaawada meega haysay maantay taa, maxaawadii tafsiirkii qur-aankiisa gashaybaa, maxaawada qur-aanka jecel oo ardada qur-aanka u horreysa, mase waa mid kale talow oo magaceedii wadata? Runtii weli haddii ayadii aad tahay iisoo sheeg oo sabuuradda iigu soo qor. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Gabdhahaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Ikhwaani, u duceeya gabdhahaas. Waxay tiri gabar haddii magaceeda la sheego lay malaynayo, waxay tiri walaal, waxay tiri waxay dhaheen walaal qolkaas waa meel khayr badan. Hadda waxaan ahay gabar haddii magaceeda la sheego lay malaynayo qof aan caadi ahayn. Alxamdu lilah, wax badan kale waan faa'iiday oo intaan laga soo koobi karo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Joogta qolka 1 sano iyo 6 bilood, haddana ma rabo in aan ka maqnaado, mana ka maqnaan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo Xaawo. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala Xaawo ha xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo Xaawo. Dad badan bay qolka kusoo xirtay, ay ka mid tahay walaasheedii ka yarayd Rumaano Cabdi, aad garanaysaan. Haddana uurlaan u malaynaya walaalkeen Yaxye cuslaatay. Gabdho badan baa cuslaaday qolka ka shaqayn jiray, Manaal iyo Rumaano iyo ay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo nabad qaba ha kala keeno. Allah subxaana wa tacaala iyagoo nabad qaba ha kala keeno. Allah subxaana wa tacaala ha kala keeno. Aamin ya rabb alcaalamiin. Xaawana Allah subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala Xaawaha u siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala Xaawaha u siyaadiyo nimcadeeda. Aamin ya rabb alcaalamiin. Barnaamijka inaan iska joojiyaan rabaa, sababtoo ah ma wadi karo. Anigu waxaan rabay barnaamijka inaan walaalaha dhiiri geliyo inay khayrka faa'iidaystaan oo waqtiga ka faa'iidaystaan. Waxa kan la yidhaahdo marka runtii ma daalinin, laakiin waxa kan la yidhaahdo aad baan maaragtay waxa kan la yidhaahdo ugu farxay oo ugu qiirooday walaalaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiya adduun iyo aakharaba. Walaashan waa Xaliima Sacdiyo, walaasha wadata waa walaashii Xaliima Sacdiyo, Faaduma Zahra, gabadhii magaca uga tanaasuli jirtay walaasheed ahayd. Waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ka faa'iiday wax badan, waan uga mahad celinayaa dhammaan sheekyada iyo asxaabta ku xiran Altaqwa. Waxaan jeclaystay in lagu xiro asxaabta dhigata dugsiga, gaar ahaan gabdhaha tafsiirka Qur-aanka, fiqiga. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Farxaan la xiriir, websiteka iska qor insha Allahu tacaala, websitekaas iska qor. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xifdiyo. Curadka Altaqwa igu soo laabtay oo yidhi iga dabagey hadalkaygii hore hadalkan. Curadka Altaqwa walaalkii watay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Curadka Altaqwa waaxid cala sabuura, haddii aad maqlaysid. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Wuxuu leeyahay curadka Altaqwa: akhi, waxaan ku hayaa qiso aniga igu dhacday. Markaan qolkaan bartay, waxaan ku riyooday anigoo qolka jooga oo aan dhegaysanayo muxaadaro oo aad adiga noo soo jeedinayso. Waxaa ila jiifay wiil aan saaxiib nahay. Wuxuu igu dhahay xalay dhan waad qoslaysay, maxaa kugu dhacay? Markaa ayaan uga sheekeeyey qolkan. Waxaan ku idhi waan ooynayey. Qolka ayuu cuni, qaadka ayuu cuni jiray, sigaarkana wuu cabbi jiray, salaadana ma tukan jirin. Hadda wixii dhan wuu iska daayay. Saaxiibba ayaa noqonay Ilaahay dartiisa. Qolkana waan ku soo xiri doonaa. Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa ha inoo siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala nimcadiisa ha inoo siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala nimcadiisa ha inoo siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa ha inoo siyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala nimcadiisa ha inoo siyaadiyo. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii La shadiid. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, maaragtay ka mahad celiya suu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay noogu badiyo. Qisadan wiilka ku dhacday idan Ilaahay ayaan kor marayaa oo aan boobsiinayaa mar kale. Waxa uu yidhi: "Akhi, waxaan ku hayaa qiso aniga igu dhacday. Markaan qolkaan bartay, waxaan ku riyooday anigoo qolka jooga oo aan dhegaysanayo muxaadaro oo aad adiga noo soo jeedinaysay. Waxaa ila jiifay wiil aan saaxiib nahay. Wuxuu igu dhahay: 'Xalay dhan waataa quslaysay, maxaa kugu dhacay oo aad la quslaysay?' Markaas ayaan uga sheekeeyey qolkan Altaqwa. Waxaan ku idhi: 'War waan ooynayey.' Qadka ayuu cuni jiray." Bal dhegaysta, laa ilaaha ila Allah. Qaadka ayuu cuni jiray, sigaarkana waa cabbi jiray, salaadna ma tukan jirinin, rabbigiis uma sujuudi jirinin. Hadda wixii oo dhan wuu iska daayey, saaxiibbo ayaa noqonnay, salaadii iyo khayrkii iyo diintiina maaragtay waa usoo waa tukadaa. Ilaahay dartiis baan idiin jeclahay. Qolkana waan kusoo xiri doonaa wuu leeyahay, oo waan keeni doonaa wiilkaas qolka. Waa qiso aada u cajiib badan runtii, oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalo badan baa wasbar iisoo diraya, wasbar ma akrin karo, raalli ahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima katiiran kabiira. Waxa waayahay, warqadda ku xigtaan soo qabanahayaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala saxbi wasalam. Walaalihii baa iga tira batay, khadka hal mar aan iska xiro. Waayahay, warqadda ku xigta aan soo qabto waa yaraanta Altaqwa. Gabadhan, gabadha wadata, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" bay leedahay. Waryaaya, khayrkii waa iskugu yimid, curadkiina waa joogaa, yaraantiina waa joogtaa. Allahu akbar. Waxay leedahay: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Rabbi ayaa mahad leh, asaga ayaa i keenay qolkan. Heer waxaan gaari inaan maanta qolkan ka dhex bixin. Dadka qaar i dhahaan: 'Maba seexatid miyaa?' Anina waxaan dhahaa: 'Altaqwa ayaan dhex jiiftaa.' Waxaa i keenay qolkan walaalkay Yaxye Maxamed, Baaltoog maba kasaynin. Waayahay, asi ayaa i sameeyey. Rabbi miisaanka xasanaadka ha u saaro, aamiin. Markii qolkan ku soo biirayey waxaan fiirsan jiray musalsalaadka, haddanana wallaahiga markaan aan ku arko iyagoo fiirsanaya walaalahay waan ka celiyaa oo iska daaya ayaan dhahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khayr badan baan ka faa'iiday. Gurigeenna Altaqwa waxaa ahayn lama dhegaysto wax walba, maanta Altaqwa noo ah." Waxay ahayn lama, waxay tiri gurigeenna Altaqwa laga dhegaystaa wax walba, maanta Altaqwa noo ah. Allahu akbar. Wax kasta maantayto Altaqwa ayaa noo ah bay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo adduunya aakhiraba. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qisaska awal waagii hore kutubtaan ka akhrin jiray, laakiin qisaska caawayto waxay fiicnaan lahayn inta la aruuriyo oo kutub lagu qoro in lasoo daabaco ayay mudan yihiin. Dad badan baa kusoo hanuuni lahaa, dad badan baa kusoo hanuuni lahaa. Gabadhan waa Aragsan laba laba weeye. Aniga sheikh waxaan ku baasaa daawashada, waxaan ku baasaa daawashada musalsalka wasatane waan sameeyey, iskana jir kari la-ay maalintii aan bartay. Gabadhan af Soomaaliga waa ku adag yahay, Aragsan tutu. Marka waxay tiri waxaan ku baasaa daawashada, waxaan aad u daawan jiray bay leedahay. Dabcan musalsalaadkan aad u daawan jiray bay leedahay. Waan sameeyey, iskana jari kari waaye la'a. Ha, wax kasta waan sameeyey bay tiri, waana iska jari kari waayey musalsalaadkiisii, waana iska jari waayey musalsalaadkii. Waxay tiri maalintii aan bartay qolka ayaa iigu dambaysay TV aan daawado, musalsalaad aan daawado. Xataa waan ku seexdaa anoo dhegaysanaya mobayl dhafaha igu jira, dhagaha igu jira ayay ka wadaa. Ukhti Aragsan soo taaga gacanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiye adduun iyo aakhiraba. Allah, bliis Salmaan ha loo dhiga luuqa qisaska.
Dad badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo hanuuninaya qisaskaas luuqaha loo dhigo. Waxay leeyahay wiilkan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu leeyahay wiilkan, Alhaaji Weli Maxamed ayaa Aadan ayaa lay dhahaa, Alhaaji Weli ayaan u isticmaalaa, Nairobi ayaan joogaa. Wallaahi waqti dhow ayaan ku soo xirtay qolkan, wallaahi wax badan baan ka faa'iiday. Saaka birul waalidayn aan ayay ii taabatay. Saakayta birul waalidayn baan saakayta dhegaystay buu leeyahay, aad bay ii taabatay, waalidkayna waan la xiriiray. Ahay, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa yahay, gabadhan waxay leedahay anigana dhib ayaa haysta, noo sheeg dhibtaada insha Allahu tacaala aan kaala talino. Soona dhowow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Gacantana taago si walaaluhu kuugu darsadaan, qolkana nala joog. Ummu Samafale gabadha wadata waaye. Ummu Samafale weligay ma arkinin, caawa igu horraysa. Barasho wanaagsan, gacanta soo taago. Aragsan tuutuu soo dhoweeya, walaalaha soo dhoweeya walaalayaal. Waxay leedahay Sheekh Xanafi, waxaan ahay qof cusub qolka, waxaan jeclahay in aan walaalaha ka mid noqdo. Waxaan rabaa in aad ii ducaysaan. Waxaan ahay qof ilmo ku hayo waddan gaalo, in uu Ilaahay aabbahood ii keeno. Allah subxaana wa tacaala aabbaheed, ilmaha aabbahood Allah subxaana wa tacaala ha u keeno. Allah subxaana wa tacaala ilmaha aabbahood ha u keeno. Allah subxaana wa tacaala ilmaha aabbahood ha u keeno. Allah subxaana wa tacaala ha isu keeno. Allah subxaana wa tacaala ha isu keeno. Walaashaan waa Sunayra, gabadha wadata Sunayra 114 waad garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Waan ku faraxnaa markaan aragno, waa qofaan khayrka ka daalinin. Hameenbarkii bay soo jeedaa, subxii baad ugu imaan, galab baad ugu imaan, fiid baad ugu imaan. Maalin maalmaha ka mid ah bay luuqa ii soo gashay, magac kale ayadoo wadata. Way islaamtay, waa iga xishootay inay wax ii sheegto. Gabdhihii bay luuqa u gashay ama Talkhaaliq iyo ka mid ahaa. Waxay tidhi qolka wax badan baan ka faa'iiday, khayr badan baan ka bartay aan la soo koobi karinin. Waxaan rabaa aniguna inaan qaybtaydii qaato, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, waxaan rabaa dacwada inaan maadaama cilmi badan oo aan la soo koobi karin aan bartay inaan maaragtay aniguna kaalinteeda qaato. Waxaan rabaa in laygu daro dadka ducaadda ah. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, aad baan ugu farxaa. Markii qoraalkeedii bay tiri qoraal baa gabadh qoraalkan akhri. Gabadhaas gabdho badan bay luuqa isu galeen, aad bay usoo dhoweeyeen, laakiin ma aysan garanaynin magaceedii kale. Markay luuqa iisoo gashay baan idhi adeer magacii kale hadday ii sheeg, waxaad leedahay qolka wax badan baan ka faa'iidaye, bal magacaagii kale ii sheeg. Markaas ama tallaabay wadatay, say tiri adeer waa heblaayo. Gabdhihii waxaan ku yidhi gabadhaan ma cusbee, waa gabdhaha tafsiirka kaalinta koobaad galee, haddii Rabbi ku idmahayo waxba dadka kale aada u soo dhaweeyaan ku idhi, midaana waa diyaarsan tahay, waa kumaan dooskiye. Runtii hadalkeedii Ilaahay waa ka dhabaysay oo maaragtay habeen iyo maalin waa ay soo fadhidaa oo maaragtay waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Walaalihii qisaskii aadka cajiibka u badnaa, Salmaan biliis luuqa u dhiga si uu uga diyaariyo qoraal ama buug uu ugu qoro. Dad badan baa ku cibro qaadanahaya oo hadda ku iftilaysan heesaha, oo hadda ku iftilaysan xumaan iyo maaragtay salaad la'aan iyo xijaab la'aan. Sunayra waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xanafi, qolka waxaan ka faa'iiday wax badan uu ka mid yahay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Kutubo aad u badan ayaan ka raacday, walaalo badan oo Ilaahay dartiis isku jecelnahay aan rajaynayo inuu Ilaahay hooskiisa nagu aamiin nagu kulmiyey ayaan ka bartay. Mar kastana qalbigayga wuu ku xasilaa, deganaansho ayaan dareemaa. Allah idin xifdiyo qolka iyo culummada oo dhan, aamiina yaa rab alcaalamiin. Allahu akbar. Sunayra, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo adduunya aakhiraba. Luuqa u dhig insha Allahu tacaala. Salmaanna gabadhan ayaduna magaceeda miyaan idiin sheegaa?
Dhowr qoraal bay iisoo dhigtay. Dhowrkaal qoraal ma isku mid baa mise waa labo? Gabadhan waa Rawdal Janna, Rawdal Janna magaceeda kala soo qora haddaad garanaysaan. Wixii qarxis adinkaan idiin daayay insha Allahu tacaala. Waayahay, Maryan Ruun magac maskiin ma aha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo Maryan Ruun, dadaal baan ku naqaanaa. Walaal, aniga waxaan ka faa'iiday wax badan, waxaan ka bartay axaadiis iyo su'aalo jawaabo badan aan hal xabba ka aqoonin. Maanta alxamdu lilaah aniga isku jawaabo. Waxaan kaloo ka bartay fiqiga dumarka. Alxamdu lilaah, maanta uma baahni inaan cid weydiiyo howlaha dumarka iyo wax la mid ahaa iyo waxyaabo kale oo la xiriira. Waxaan kaloo ka bartay tafsiirka Qur'aanka, 15 jus oo Qur'aan ah. Alxamdu lilaah, shalay markii imaahayay bismi illaahi araxmaani araxiim bay tiri Baaltoog. Shalay markaan imaanahayay bismi illaahi araxmaan araxiim ma aqooninin shalay. Haddana maanta waxay iisoo qortay bisinkii oo carabi ah. Haddana waxay iisoo qortay bisinkii oo ay af carabi ku qorayso. Intaas meel xun baan u haystay. Oo fiirsada qisadeeda gabadhan. Waxay tiri maalintii aan baranayay bismi illaahi araxmaani araxiim ma aqoon. War ma maqlaysaan reer Altaqwow? Dadka waktigooda aan ka faa'iidaysano, may maqlaysaan? Caawayto waxyaabahaan rabay dadka inaan ku dhiirigeliyo arrimahana ka mid ahaa. Si fiican dhigaha u fura. Waxay tiri gabadhaan bismi illaahi araxmaani araxiim ma aqooninin markaan baranayay, bismi illaahi raxmaani raxiim ma aqooninin. Maantaytana 15 jus oo qur'aanaan bartay. Allahu akbar, Allahu akbar. 15 jus baan bartay. 8 bilood bay joogtaa taqriiban. Waxay tidhi Baaltooga meel xun u haystay aniga iyo hooyaday. Alxamdu lilah, markii igu horraysay aniga iyo hooyaday dhib isku qabnay. Alxamdu lilah, markii aan aqrinahayay gabadhan iyo hooyadeed qisadeeda dhegaystayaa, qisadan dhegaysta. Waan jeclahay Salmaanna in luuqa loo dhigo. Hadda ka hor qisadan anigaa xaadir u ahaa, qisadan anaa xaadir u ahaa, anigaa joogay. Waxay tidhi markaan akrinahayay Suurat Alkaafi ayay ii soo gashay. Markay aragtay anigoo akrinahaya, markaas idhahday maanta wixii ka dambeeyso makaa celinaayi, haddane xitaa ma lay dhaho kaalay howl qabo maanta mana. Alxamdulilah, waxaan kale ka bartay asxaab wanaagsan. Halkaas aan dul istaago qisadaas aan dul istaago. Gabadhan imtixaankan ka qaadahayay u fiirsadayaa, magaceedaa loo yeeray, Maryan Ruun baa la yidhi. Waan joogaa bay tiri. Qolkii bay timid, meegii bay qabsatay. Abti waan baqayaa bay tiri. Abti ha baqin baan idhi. Waxaan idhi Suuratulkaafi baan weydiiyey, oan idhi akhri oo tafsiir. Korkay ka akhrinaysay maca alxifdi, maca haddii rabbi ku idmahayo tafsiir, ayadoo wadda oo bilowday baa hooyadeed soo gashay gurigii. Habartii hooyadeed, habarta dad baa ka xanaaqay, hooyadeed albaabkii bay iskugu nabtay. Gabadhii maantayto maxay akhrinaysaa bay istiri. Gabadhii maantayto maxay akhrinaysaa bay istiri. Waa u gabatay. Yaa salaam, halkaa bilow baa la leeyahay. Markaasay soo qabsanaysaa meega. Markaasi haddii rabbi ku idmahayo waxa kan la yidhaahdo gabadhii akhrinaysaa way yaabtay. Gabadhaadu talow Cumar Faaruuq baa, am Sheekh Xasan miyaa, ama Sheekh Umal baa, ama Sheekh Dirir baa? Yaa salaam, say u daldalayso. Hooyadii way faraxday, aad bay ugu faraxday. Markay dhammaysay bay u soo oratay, madaxay ka dhunkatay. Markaasay tiri ma wixii aan kuu diidi jiraybaa, ma baaltoogii aan ku oran jiray wakhtigaa ku dhimin baa sidaan ku noqotay?
Markaasay tiri, hooyo iska kay cafi, hooyo iska kay cafi, dembi badan baan kaa galay, hooyo iska kay cafi, hooyo iska kay cafi, anigu kuma barin waxba, anigu waddan gaalaan ku keenay, waxbana kuma barinin, laakiin walaalahaas ku baray iyo dadka khayrkaas ku baray baa iska leh, aniguna dembi baan kaa galay, iska kay cafi. Hooyo mar dambe kuu diidi mayo, hooyo ha ka bixin Altaqwa, hooyo cunno iyo shaqo dambe kuu diri mayo, anigaa cunnada kuu karinaya, anigaa wax kasta kuu qabanaya, wad cilmiga hooyo, horay u soco, mar dambe kuu diidi mayo, shaqo dambena kuu diri mayo, halkaas kor fadhi, cilmiga daldal. Allahu akbar. Waan hubaa haddii la yidhahdo 10 beri kusoo diyaari, 15 kalena inay kusoo diyaarinayso. Hooyadii waxay tiri, waxaan rabaa inaan culummada la xiriiro ee ila xiriirsii. Hooyadii warqad bay noo soo qortay. Warqaddii maalintii sabuuraddan soo dhigay, intii qof oo warqaddaas akhrisay waaxid cala sabuura galabtaas. Waxaan rabay walaalaha inay farxaddaas ku farxaan, intii maalintaas akhrisay oo joogtay sabuuradda waaxid cala sabuura. Hooyadii warqaddii hadda ma xasuusto, laakiin waxay soo qortay warqad mahadcelin ah ayay noo soo qortay. Warqad mahadcelin ah ayay soo qortay aad u dheer, ma xasuusto wixii ku qoraa. Intaas ka gadaal gabadhii baa ii soo gashay mar labaad, waxay tiri, abti bishaaro. Hooyana waxay tiri, ii bilow. Hooyaan qur-aankii u bilaabay hadda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasay hooyadii leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasay leedahay alxamdu waxa mahad leh lilaahi, lilaahi ilaahay. Way iska daba qaylinayaan, way iska daba akhrinayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, nuur calaa nuur. Qisadeeda intaan kala socday intaas ayay ahayd. Waxay tidhi markaas ay dhahday, maanta wixii ka dambeeya ma kaa celinaya, haddana xitaa ma lay dhaho kaalay howl qabo mana. Alxamdulilah, waxaan kale ka bartay asxaab wanaagsan oo ilaa aakhira, ilaa aqrihaa qur-aanka. Alxamdulilah, kulli waxaan idin jeclahay Ilaahay dartiis. Allah subxaana wa tacala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Iyo waxaan ka bartay qur-aanka kariimka. Hadda waxaan saasoo kale 6 jus ayaan xifdiska saasoo kale u dhameeyey oo akhriya. Walaal, aniga waxaan ka faa'iiday yahay waa intii bay soo kobiyeysay. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahi subxana wa tacala ha xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waad maqlaysaan soo maaha? Ahay, ha laga faa'iidaysto. Walaal qaaliyaa iisoo gashay luuqa, walaal qiimo badan baa iisoo gashay luuqa. Talow haddii aan akhriyo magaceeda ma garanaysaan? Waan akhrinayaa magaceeda, sheegay insha Allahu tacaala. Shiikhadda qolka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allahu akbar. Aayad qur-aan ay ku bilowtay ayaan ku bilaabanayaa hadalkayga. Sababtu waxay tahay nimcooyinka aan kala kulmay maba tirin karo runtii. Hadda waxaan ka sheego waxaa ka mid ah 15 jus oo tafsiirka Qur-aan kariimka ah iyo kitaabka bada fiqiga. Waxa waa nimcooyinka ugu waaweyn uguna horeeya. Waxaan kaloo ka faa'iiday walaal aada u khayr badan, aadna u jeclahay, sababtoo ah waxay tiri sababta qolkan uu noqday inaan isbarannay walaalihii. Waxaan xasuustaa asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waanan iska ilmeeyaa mararka qaar. Tusaale haddaan soo qaato, walaashay Shajara ayaa iisoo saltay, waxayna igu tiri, akha, safar ayaan gelayaa. Aniga iyo iyada iyo Cmaara waan isku oynay saddexyadeedii gabdhood markii aan kala tegaynay. Mid kasta way oyday, aniga iyo Camaara waan isku oynay. Waxaan dhahnay, maxaad iigu sheegtay safarkaaga walaashay, maad iska baxdid? Taasina waxay markhaati u tahay sida walaalaha reer Altaqwa iskugu xiran yihiin oo isku jecel yihiin, qof qura u yihiin. Markaa runtii waa naxaa hadduu qof reer Altaqwa dhaho safar ayaan gelayaa, sidaa aan dib isku arkayno oo kale. Yaa Allah, Allah ayaa mahadda iska leh nimcadiisa lagu galay. Dadda ka hor waxaan ku riyooday Sheekh Xanafi oo minka haysta leh. Walaalayaal, ma garanaysaan waxaan nimcadan ku gaarnay? Hadalka buu ku celceliyey ayaan ku riyooday. Waxaan isdhahay talow tafsiir
Baaba dhegaysane, maxay tahay nimcadaas? Walaashaan waad garanaysaan, waa walaasheen Ilwaad Farxiye Ilwaad 30, waa Farxiye Ilwaad 30. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo adduun iyo aakharaba. Oo maaragtay maantayto aad kulligiin wada garanaysaan, ama gabdhihii muraajacada ee geli jiray ay garanayaan heerka ay joogto oo Qur-aanka ay ka gaartay iyo booska maaragtay duruusta ay ka gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo adduun iyo aakharaba. Salmaan, qisooyinka ha loo diro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo adduun iyo aakharaba. Markii hore waan waayey, adaan rabay inaan ku yidhahda ha loo diro. Gabadhan waxa weeye yariista qolka dadaal badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Adeer, iskuuley ayaan ahaa, baal dhan Altaqwa igu horreysay. Yaa salaam. Waayahay, qolkan waxaa igu weyn aan ka faa'iiday walaalo Ilaahay dartii isku jecel. Talo waa qofkay qofkan yaa waxay tiri qalbigayga aad ugu weyn, cilmigii ugu weynaaday, cilmi badan baan ka faa'iidaystay. Waxa weeye tafsiirka Qur-aanka Kariimka, af Soomaaligiisa aad buu igu adkaa. Waxaan kaloo ka faa'iiday cilmi badan, kutubo badan, fiqiga qalbigayga aad iyo aad ugu adag, heer aan gaaray habeen iyo maalin inaan tamaniyo qolka joogistiisa. Aad ayaan u jeclahay qolka Altaqwa. Anaa markhaati uga ah, habeen iyo maalinba waa joogtaa Axlaamos. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Salaadii subax baad igu soo gelin, habeen markii baad igu soo gelin, casar iyo galab baad igu soo gelin. Allahu akbar. Noo soo duceey ukhtii Axlaam, habeen iyo maalinba inaan qolka jooga. Waxay leedahay joogistiis aad ayaan u jeclahay qolka Altaqwa, culummada iyo macallimiinteeda qalbi qaaliga ah. Waxaan dadka qolka jooga leeyahay, Allah ku mahadiya kana faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Waayahay, nicmataani maqbuubataani fiihima kathiiru min annaas, hahay maqbunun fiihima kathiiru min annaas, alsixa walfiraaq, rawahu Albukhaariy. Allahu akbar. Ilahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo Axlaam, Allah subxana wa tacaala ha xifdiyo. Waayahay, allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbi wasalama tasliima kathiiran kabiira. Waxaan ku xijinahayaa warqadda ku xigta aan soo qabto. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala saxbi wasalama tasliima kathiiran kabiira. Oo yahay, laa ilaha illa Allah walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Maama Aadan waxay leedahay adeerkay ee xanuunsanaa ayaa hadda geeridiisa la iisoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala adeerka ha u naxariisto. Allah subxaana wa tacala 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 adeerka ha u naxariisto. Aamiina yaa rab alcaalamiin. Anigu hadda qisooyinkii badan baan hayaa, anigu idinma sheeginin qisooyinka iyo wixii dhacayay. Waxaan rabay walaalaha inaan ku dhiirigeliyo waxa kan la yidhaahdo khayrka, inaan ku dhiirigeliyaan rabay oo ay duruusta ku xiraadaan. Waayahay, waxay leedahay Muno 156, waad garanaysaa ninka wata hebel shalow ee gabadhaas xaas weeye. Hadda magaceeda faraha ka qaad, odaygiina hadda inuu kuu jeedaa laga yaabaa, koofiyadna waa haystaaye, khayr Allah ku siiye. Waayahay, waxau leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muno 156, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xanaafi, aniga waxaan qolka ka faa'iiday qalbiga ayaa iigu qabooba, diintana wax badan ayaan ka fahmay, Qur-aanka, tafsiirka, cilmiga lama soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Muna 156, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala intaas baan caawayto kusoo gabagabeynaynaa. Waxay leedahay Naciiman kusoo gabagabaynahayaa 30 gabadha waata. Waxaan joogaa waddanka Yurub 10 sano, ninka iqabana wuxuu joogaa waddanka America, iimana imaado ilaa 10 sano. Anigana waan soomaa, wuuna iga anigana la wada sheegay. Waxay leedahay Ilaahay dartiis baan idin jeclahay, waxaan la soo koobi karinna waa idinka faa'iiday.
Halkaana ha noogu sii socdo. Allah subxaana wa tacaala halkaas ha nooga sii wado. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatuhu. Aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa ha inoo siyaadiyo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan intaas baan ku gabagabaynaynaa, duubitaankiisa halkaas ha lagu joojiyo.